Khudbaddu waxay ku saabsan tahay akhlaaqda iyo tilmaamaha qofka muslimka ee ganacsadaha ah looga baahan yahay. Akhlaaqdaas maadaama uu tijaaro iyo ganacsi ku jiro oo shaqo ka duwan shaqada kale uu ku jiro, tilmaamo gaaruu u baahan yahay oo shareecadu ay aad u ammaantay, oo khayr adduunna uu ka helayo, khayr aakhirana uu qofku ka helayo. Kow waxaa ah tijaarada iyo ganacsigan uu haysto. Shalay wuxuu dhashay isagoo qaawan, isagoo aan gudnayn, isagoo aan maryo xidhnayn, isagoo aan awood lahayn oo biyo ah buu dhashay. Ilaahay waa koriyey, waa barbaariyey, islaamnimo iyo diin buu ku koriyey, waa weynaaday, wakaa cibaadaysanaya muslimka ahee laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi leh. Allaha saa u dhaqaaleeyey, uu hagaajiyey. Qodobka iyo tilmaanta ugu horraysa ee lagaa rabo, xaqa Ilaahay gudo. Yaanay ganacsiga bacmushtarku kaa mashquulin salaada tukashadeedii iyo masaajidka safka inaad ku ilaaliso, faral iyo sunnaba inaad salaadii ku dadaasho, zakada iyo maalka wixii Ilaahay ku farad yeelay bixintiisa inaad ku dadaashid, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay inaad ku dadaashid oo aanay ganacsigu kaa mashquulin, in Qur'aanka akhrintiisa aad ku dadaasho oo aanu kaa mashquulin ganacsigu, aanay dhicin inaad wakhtiba siin weydo Qur-aanka akhrintiisii iyo ku cibaadaysashadiisii. Sifaadka Ilaahay Qur-aanka uu tilmaamay ka mid tahay markuu ragga ammaanayay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Rag magaca waa laga wada yahay, ragga oo dhan Ilaahay ka dhigay, laakiin raganimada qiimaha badan Ilaahay agtii waxa weeye ninka ragga ah ee bacmushtarka iyo ganacsiga iyo wuxuu haysto xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhaxeeya aanu ka mashquulaynin, ee waajibkiisii gudanaya, shaqaysanayana, kaasaa nin raga ah. Adduunkiisana yaqaana sida wax looga qabsado, aakhiradiisana yaqaana sida guri wanaagsan oo berri uu ku hoydo, ku nasto oo ku raaxaysto uu u diyaarsado. Waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida maalka inaan qaraabada laga goynin, sadaqada kalena laga afxidhin. Zakada marka laga yimaado, maalku sadaqa kale u baahan yahay, oo bacmushtarkii ninkii haystay waxbixintaadu sadaqada keliya ayay ku ururin, zakada keliya, sadaqada kalena xoolaha ka bixi, qaraabada ka xidhiidhi. Qaraabada oo laga xidhiidhiya waxa Alle ku siiyey aad ka xidhiidhiso, cimri dheerna waa laga helaa oo barakaysan, arsaaq waasicana waa laga helaa, balaayadana Ilaahay waa kaaga xijaabaa, maalkuna waa kuugu badanaya, Ilahay waa kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a qofka taajirka ee muslimka ahi in uu ka shaqaysto xalaal oo xaaraanta ka fogaado, xitaa wixii shubha kaa gelayso, war waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan aad ka shakayso, ama intaa dadka aqoonta ule aad weydiiso ay ku yidhahdeen waxaa ka ganacsigiisu waa laga hadlo, sax maaha, inaad ka fogaatid. Ilaahay baa ku arsaaqa. Nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waaqninii bifadlika canman siwaak. Ilaahay ow xalaashaada faraha badan iiga kaafi, xaaraan wax la yidhaahdo uma baahni, haba ii baahin Ilaahayo. Bani aadamkana Ilaahayow iga kaafi baryadiisa iyo shixaadkiisa iyo dawarsigiisa iyo damaciisa iyo wax ka doonkiisa, Ilahu iga kaafi buu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah runta iibka. Markaad wax iibinayso inaad badeecaddii iyo waxaad iibinaysay ka run sheegto hadday cillad leedahay. Rasuulku wuxuu tilmaamay labada qof ee wax kala iibsanaya iibka ikhtiyaar bay u leeyihiin, intay wada joogaan kana waa ka noqon karaa, kana waa iskaga tegi karaa. Laakiin markay wax kala iibsanayaan, fain bayanaa wasadaqa, hadday caddeeyaan shaygana iibsanayaan haddii wax jiraan iyo haddii kale, beecana ka run sheegaan, buurika lahumaa fii baycihima, Ilaahay labadoodaba iibka iyo beyca waa u barakaynaya. Kana lacagtii waa loo barakayn, kana wixii uu qaatay waa loo barakaynaya. Wain katama wakadaba, hadday ceebtii jirtay shayga qariyaan oo kii ceebta ku ogaa qariyo oo been ka sheegaan, muxiqat barakatu baycihima, beeca barakadiisiibaa Ilaahay masaxayaa oo tirtiraya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a ummadda inaad ka ilaalisho qishka iyo xaaraanta oo aad beeca ku khiyaamayn oo aadan u soo waaridin wax aan ummad diintooda iyo dhaqankooda ku wanaagsanayn ama wax tayadoodu liidato aadan u keenin, oo hadhow aad uga dhigto meel wacan inaad ka keento. Shaygani waxaan ka keenay waddan hebel baa soo sameeyey.
Iyadoo ay been tahay oo meel kale lagu soo sameeyo ka taya liidata. Hadduu dhar yahay, hadduu dawo yahay, hadduu raashin yahay, hadduu qalab dhismaa yahay, haddii qalab hurdo iyo wax lagu seexda uu yahay, hadduu gawaadhi yahay, waxa bulshada ku macaamisho noocuu yahayba, ka run sheeg, wax tayalena dadka u keen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu barakeeyo. Haddii aad sidaa yeeli weydo oo aad khiyaamayso, wax liita dadka u keento, dadka qaar baa ku dhaarta waxaan inuu sidan yahay, kii fiicnaa inuu yahay baa, wallaahi waa kii asalkaayee fiicnaa, maaha kii tijaariga ahaa. Dhaarta caynkaasoo kale shareecadu waxay sheegtay xitaa kafaara gud ma leh, waa dhaaftay xadkii laga kafaara gudan lahaa. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu ku magacaabay alyamiinu alghamuus, waa dhaarta qofka jahannamo mukhuurisa oo gelisa. Towbadkeen bay leedahay qofka beecsharada ku dhaarta, gaar ahaan salaada casar ka bacdi hadduu qofku ku dhaarto, buu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jahannamo inuu ku gelayo. Beecana barakaday ka tirtiraysaa. Isagu wuxuu isleeyahay tijaarada iyo ganacsiga ku socodsii oo ha kuu baxdo oo dadku ha ku rumaysto. Markaasaa wuxuu leeyahay, wallaahi shaygan waxaa layga soo siiyey maalan $50, waana beentii baa dhici karta oo 20 in laga soo siiyaa dhici karta ama wax ka ku dhowdhow laga soo siiyey. Muslimkii waa rumaysanayaa, kulkaa iyo kiradaa iyo waxaasaan u joogo miyaad intaas quuri laadahay? Qofkii muslimkaa dee u dhaartay, dhaartii wuu qaadanaya, waa rumaysanaya. Waxyaabaha marka laga ilaalinaya beecay ka mid tahay. Waxyaabaha akhlaaqda waxaa ka mid ah saamaxaad inuu leeyahay, naxariis inuu leeyahay qofka ganacsadaha ah. Markuu ummadda wixii u keeno, wax yar oo khidmada ha saarto, laakiin ummadda yaanu nafta iyo dhiigga ka tuujinin oo wax badan oo aan kheyralcaadi ahayn. Maalin taajir hadduu rabo inuu noqdo, waa maalin laguma taajiro adduunka, maalmo iyo sannadaa lagu taajiraa. Markaasaa nabigu wuxuu lehy sal alla alay slm, waa u ducaynaya, Ilaahayo u naxariiso qofka beecmushtarka ee ganacsadaha ah oo ummadda markuu wax ka iibinayo u fudaydiyo, u naxariista, hadduu deyn ku leeyahay deynta markuu ka qaadanayo u naxariista, buu nabigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa inuu qofku hadduu iska bixin waayo, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah hadduu ka saamixi karo inuu ka saamaxo, hadduu barh ka ridi karo inuu ka rido, hadduu wax ka dayn kara ka daayo. Wuxuu nabigu ka sheekeeyey calayh salaatu wasalaam nin ummadihii hore reer Bani Israa'iil ka mid oo ganacsan jira oo shaqaala u shaqayn jiray ayaa shaqaalihiisa wuxuu kula ballami jiray, qofka aad wax amaahisaan ama deymisaan ee iska bixin kari waaya ka saamaxa, Ilaahay inuu na saamaxo annaga ayaa la arkaaye. Markaasuu nebigu yidhi, ninkii waa dhintay maalintii dambe calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu yidhi, anigaa mudan inaan addoommahayga saamaxo, maadaama intaad noolayd oo bacmushtarka iyo ganacsiga ahayd dadka saamixi jirtay, anna maanta waa ku saamaxay. Marka waxyaabaha laga helay ka mid, adoo dee Ilaahay la kulmay, Alla ku saamaxay, maxaa ka wanaagsan? Waxaa ka mid a in daynka laga sugo akhlaaqda wanaagsan qofka aad wax deymisay oo aadan yoongayongayn oo dhibaataynin qofkii. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qof intuu wax deymiyo muddo u qabta, muddadii hadduu ku bixin kari waayo, haddii Alla idmaayo muddadii muddo kale ugu dara, subax kasta oo waageedu beriyo qofkaa markaad wax amaahisay ilaa muddadii aad u qabatay inta laga gaarayo, Ilaahay agtii waxaa laguu qorayaa ixsaankaa aad samaysay intaad walaalkaa amaahisay oo kale inaad sadaqaysatay baa Ilaahay kuu qorayaa subax kasta. Maal $100 baad amaahisay, bil baad u qabatay, 30 cisho oo min $100 ah oo sadaqa inaad la baxday baa laguu qoraya. Hadduu iska bixin kari waayo oo bil dambe aad haddana dib ugu darto, Ilaahay adna wuxuu kuu kordhinayaa sadaqadii, wuxuu kaaga dhigayaa subax kasta 200 inaad sadaqaysatay. Mar kastoo aad muddada u kordhiso, xaggan baa Ilaahay adna kaaga kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Waa sirta ku jirta ixsaanka dadka oo dadkeennu aanay aad u fahansanayn oo akhlaaqda wanaagsanna ka mid ah. Waxaa ka mid a aadaabtii akhlaaqda wanaagsan inaadan xaasidin walaalahaaga suuqa kugula jira, inaadan xaasidin oo aadan beecmushtarkooda aadan dhibaataynin, si adigu aad suuqa ugu soo hadho, iyaguna ay suuqa uga baxaan. Haddaad ka jeebroon tahay oo kale aad tidhaahdo waa jebinayaa, aniga lacag baan haystaaye, ma iyagoo kaleoo shalay bilaaba baad imoodaysaan, nimanka horta waa inaan suuqa ka saaraa gebigoodaba. Waxaasoo kale haddaad isku daydo oo nicmadii Alla ku siiyey dadka ku dhibaatayso, Ilaahay adigu hantida gacantaada ku jirta farahaaga ka saaraya, waana hanti aad ku ciyaarayso oo dadka ku dhibaataynayso. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu beeca xaaraanta iska ilaaliyo, aqoonna u yeesho. Haddaad waxaan ku mashquulsantahay, aqoon u yeelo ribada, waxyaabaha xaaraanta iibintooda, beenta, qishka, beeca ciinada la yidhaahdo, Waxaasoo dhan oo buyuuc oo xaaraam ah, qararka, waxaasoo dhan inaad aqoon u yeelatid ama cidda kugu dhaanta aad weydiisid, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Dadka macbiilka ah ee wax kaa iibsanaya inaad si wacan ula tacaamushid, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Fallisaadda inaad iska ilaalisid oo qofka aadan ku dul fallisin, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Waxyaabaha la naadinayo o la iibinayo oo kale, ama guryo ama hanti ama gawaari ama wax la mida, bacmushtarka qaarkii ama ganacsatadu fallisaad bay isticmaalaan. Qof buu la soo heshiinayaa, waxaa marka la naadinayo inta ayaa siistay, la suuqa la naadinayo, mid buu dhahayaa: adigu waxaad samaysaa si haddii anigu xitaa aan ka baxo ciddan kale ugu dhibaatooto meesha igula jirta, marba ku kordhi beeca. Maalan waxaa la yidhi $2,000 baa shaygan la siinaya. 2,000 yaa ku qaatay? Yaa ku qaatay? Miduu saaxiib leeyahoo la soo heshiiya wuxuu dhahay: anaa saddex ka dhigay. Hadda kan saddexda ka dhigaya inuu iibsado ma rabo, laakiin ninkaasaa la rabaa in la dejiyaa la rabaa iibsanayee kale. Saddex yaa ku qaatay? Saddex markuu is yidhaahdo kii saddexdii ku iibso, kiibaa hadlaya, wuxuu le afar baan ka dhigay. Ninkaasaa la rabaa shayga 100,000 in lagu gaarsiiyo o lagu aaso. Markuu arko in meel fiican la marinayo, le anigu waa ka haraya, walaalkay ha iibsado. Marka isagu goormuu ka haraya? Waa goor uu aakhira u diray. Marka waxa weeyaan waxyaabaha najsiga iyo falisaadda ahna ma fiicna, oo qofka muslimka inuu iska ilaaliyo akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay oo Ilaahay shareecadiisa lagu ilaaliyo. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka tujaarta ee ganacsatada ah ayaa maxaan ku rasuulku salawaatu ullahi wasalam alayh wuxuu maalinta qiyaame subax buu ciidda dadka la tukaday. Markaasuu rasuulku soo baxay: yaa macshara tujaar, ina albayca yaxduruhu allaqwu walxalif. War dadka ganacsatada ahow, beeca iyo iibka marka lagu jiro inta badan waxbaa raaca aan sax ahayn, hadal laqwi ah, hadal tiro ah, xan baa raaci karta, waxbaa qofka ka dhacaya, cid buu maagi karaa, waxbuu sheegi karaa, dhaar baa raaci karta, laqwi iyo dhaar baa iska raaci karta. E fashuubuuhu bisadaqa, iibka sadaqad ku dara oo ku dheeha, sadaqada aad u bixiya. Waxa deelqaafka ah iyo waxaan wanaagsanayn oo idinka dhacdhacaya oo beeciina waxyeelayn karaa, aakhiradiina xumayn karaa, si Ilaahay idinka maydho raaciya buu nebigu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yaa macshara tujaar, waroy ganacsatooy. Intuu suuqa rasuulka u yimid oo la hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, markaasay soo jeesteen rasuulka salawatu hey rasuulka Ilaahayow, ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran. Ganacsatada in badanoo ka mid ah iyagoo dembiyo waaweyn galay baa aakhire Ilaahay lasoo hortaagi doonaa. Qaar badan oo ganacsatada ka mid ah dembiyo waaweyn iyagoo galay ayaa la soo taagi doonaa. Rasuulku muxuu ka soo reebay? Ilaa man ittaqa Allaha, Ilaahay mid ka cabsaday mooyaane, wa bara, baarinimo sameeyey, wa sadaqa, wax maxaan ku dhaha sadaqaystay, kaasi waa badbaadaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka biriga iyo samafalka iyo deeqda iyo waxbixinta in lagu dadaalo oo dhaarta iyo xalifka badan la iska daayo, ummadda loo naxariisto, sadaqada la bixiyo, aad bay arrintaasi dadkuna muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr qabuu siinaya. Rasuulku mar kale: man andara mucsiran, qofka qof inta wax lagu yeeshay culays fuulay iska bixin kari waayey u sugay oo u kaadiyo, bal markaad heshay iska ken yidhi, aw wadaca canhu, ama wixii uu ku yeeshay wax ka mida ka daaya, adallahu Allahu fii dillih, Ilaahay wuxuu u haraynayaa maalinta qiyaame carshiga harkiisuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a iibka inaan la isku dhibin. Laa darara walaa diraar, dhibina ma jiro, isdhibidana ma jirto buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaad rabtid adigu inaad faa'iidid oo tijaaradda iyo ganacsiga meel wacan ka gaadhid, walaalahaga ganacsatada ah yar yar iyo waaweynba siday u kala jeeb roo yihiin la jeclow naftaada waxaad la jeceshay. Nebigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha Nabi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Qofku Ilaahay iimaan kaamila rumayn maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay oo khayr ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan dardaarmaynaa in ganacsatoy waxaad haysataan Allah ha idiin barakeeyo, Allena subxaanahu wa tacaala ha idiin xafido. Alle subxaanahu wa tacaala sida ugu wanaagsan ee risiq xalaala loo kasbo in maxaan ku yidhaha Allah idinku beego, ganacsigana Allah idiin bulaaliyo. Intaa shareecadu sheegtay iyo in badanoo aan la soo koobi karinba ku ilaaliya ganacsiga. Wixii inta idinaan gelin shirkado iyo heshiisyo ilaaliya. Waxaan khubadda ku soo ururinayaa Waxaa laga yaabaa ganacsatadu inay la macaamilaan kambaniyo ama hay'ado ama ay la macaamilaan qandaraasyo dad qaata ay la macaamilaan. Waxaa laga yaabaa in laguu keeno qandaraas bakhaarkaagii lagu soo xiro ama dhismaha ama raashinka ama agabyada kale aad iibinayso. Qofka kuu imanaya qaarkood dadka qaar baa wax ka khaldan yihiin oo raba maksab xaaraan ah inay ka qaataan meesha. Adigaa dukaankaagaa fadhiya ee xalaasha ku soo talagalay aroortii inaad ku ganacsato inuu kula soo galo maksab xaaraan ah. Markaasaa boonada markuu kuu keeno wuu ku odhanayaa boonadii intaasaa ku qoran, beriis buu kaa rabaa ama sonkor ama daqiiq ama bur, $20 hadduu yahay 24 ii qor buu ku dhahaya. Adiga maxaa kaa galay? Hay'ad baa bixinaysa, 24 iigu qor adiga. Dhismaha qandaraasku hadduu intaa yahay intaa ku dar. Haddaad ka aqbasho waa nin qori daba intuu dukaankaagii la soo galay kuu dhiiboo ku yidhi intaad alaabada ku qabato ku gubto ii soo celi qorigaan bannaanka ula baxee. Gacantaadii baad ku gubaysaa hantidaadii adiga. Ha ka yeelin, war isna ka waani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso dhaho, iska daadi. Haddaad ka yeesho ganacsigaaga xilliguu rogman lahaa baa bilowday. Gaal hadduu yahay xitaa kan bixinaya waxaa hadduu gaal yahay xitaa lama khiyaami karo oo lama samayn karo. Waxaa la mida qofkii intuu qandaraas qaatay, waddaan dhisayaa, caafimaad cusbitaal baan dhisayaa, iskuul baan dhisayaa, berkado biyaan dhisayaa, qandaraas buu qaatay, qandaraaskii buu shaxaadayaa oo ka ganacsanayey oo wax ka heli lahaa buu shaxaadaya, oo shamiitadii loo baahnaa ama birihii loo baahnaa ama wixii loo baahnaa hadduu dhagax kula heshiiyey bulukeed buu ka dhigi, birihii buu ka naaqusinayaa, shamiitadii buu ka yaraynayaa hadduu rabo, waa boobsiinayaa wixii, mitiraadkii buu ka yaraynayaa hadduu rabo, waxbuu isku dhex qaldayaa si meeshaas waxoogaa uga soo baxaan. Markaasuu ku leeyahay hay'aduhu wax badan ma bixiyaane, waxaasaa lagu nooliyo wax laga dhex helaa. Dee waxa ku noolo wax ka dhex hel, laakiin hunguriga mid ogow, hunguriga haddaadan Alla ka cabsi iyo diin ku darin meel xun buu kaa ridaya. Bini aadamku hunguri waa leeyahay, laakiin Alla ka cabsi ku dar, diinna ku dar. Muslim baa tahay, gaalo aan xad lahayn oo meel celinaysa aan jirin ma tihid, adigu muslim baa tahay. Hungurigaaga diinna ku dar, Alla ka cabsina ku dar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحة. اللهم اجعل والدينا ممن يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل والدينا ممن يعطى كتابهم بأيمانهم يوم القيامة. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت العزيز أعزنا، اللهم أنت الكريم أكرم بنا، اللهم أنت اللطيف ألطف بنا، اللهم أنت الرحمن الرحيم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأقم الصلاة.